Caalamku waxay aad iyo aad uga welwelsan tahay kutubashada iyo tacaddiga xuquuqal insaanka. Aad iyo aad bay uga welwelsan tahay. Waxaannu cambaaraynaynaa oo si weyn u cambaaraynaynaa xadhigga abwaanada inta la xidhxidho layska soo daynayo iyo kuwa weli jeelasha ku jira ee uu abwaan Baasha ka mid yahay. Waxaannu iyo Cabdiraxmaan ka mid yahay caddaynay sidii aanu shacbiga reer Somaliland ugu caddaynay in xisbiga Waddani doorashooyinkii baarlamaanka iyo tii golayaasha deegaanka oo aan la kala reebin uu u diyaar yahay wakhtigii loogu talagalay iyo hadday maanta qabsoomayaan iyo inaanay dhaafin 2019-ka. Waxaannu kaloo beesha caalamka u bandhignay oo u caddaynay mowqifkii xisbigee ahaa inaanay doorashada ku gelaynin komishan ay kalsoonidii kala noqdeen. Maantana waan ku celinaynaa, Waddani ku geli maayo komishan uu kalsoonidii kala noqday doorashooyinka soo socda, laakiin doorashooyinka oo diyaar. Waxaa ka warqabtaan madaxweyne Riyaale maalintuu ku wareejinayey Kulmiye salaada wuxuu yidhi waxaan kaga tegey dal midaysan iyo dad midaysan. Waxaa maanta indhihiinna hor taalla oo cad ilaa labadaa Muuse iyo Kulmiye midna loogu imanayn maanta. Xukuumadda Muuse waxay leedahay Khaatumo iyo Cali Khaliif uma baahnin. Waxay leedahay Awdal iyo saami qaybsigeeda uma baahnin. Waxay leedahay waxa isku filan u celiyo Kulmiye oo doorashadii gelaya. Waxay leedahay taageerayaasha Waddani iyo Waddani midna uma baahnin. Xaggee Somaliland lagu wadaa?